Talo inay faraha ka bixi doonto ayay u muuqataa kadib digniin culus iyo hanjabaad ay soo saareen kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ka dagaalanta. Bayaankan aad aragtaan waxay kooxda Xuutiyiinta ku sheegaysaa in ay og tahay tallaabada Imaaraadka Carabta uu ka qaaday gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso, iyaga oo sheegay haddii Soomaaliya arrintan ay ka digtoonaan weydo in tallaabo culus ay qaadi doonaan. Sidoo kale kooxda Xuutiyiintu waxay hanjabaad culus u direen Imaaraadka Carabta oo ay sheegeen inay beegsan doonaan dabaqyada dhaadheer ee Abu Dhabi iyo guryaha boqorada ah ama guryaha boqoradu leeyihiin ee ku yaala Imaaraadka Carabta. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sida Xuutiyiintu ku ogaadeen arrintan iyo tallaabada ay sheegeen inay qaadi doonaan haddii ay qaadaan dhibaatada ka dhalan doonta. Dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Boosaaso xilligan ma qaadi karaa culayska ama ma qaadi karaan culayska ah in Yemen lagala dagaalamo gudaha dhulkooda, iyada oo weliba Xuutiyiinta ay si adag uga hadleen? Haddaba daawadayaal, waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa bayaan ay soo saareen kooxda Xuutiyiinta oo ay digniino ugu dirayaan waddamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, South Sudan, Central Africa Republic iyo sidoo kale dalal kale. Waxay sidoo kale eedeyn culus u jeedinayaan Imaaraadka Carabta oo ay sheegeen in raadeero uu leeyahay ama ay leeyihiin Israa'iil uu ku rakibay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, inkasta oo arrintan maamulka Puntland uu beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro in aad like-ta inoo saartaan si muuqaalka uu meel dheer inoogu gaaro. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Haddii maamulka Puntland uu Imaaraadka Carabtu isu furfuro oo uu saaxiibtinimada uu leeyahay wax kasta ugu ogolaado ee Imaaraadku mishino ku diyaariyo magaalada Boosaaso, soo ma dhici karto in kooxda Xuutiyiinta iyaga oo sharjabin ay ka tahay inay gantaalla ku ridaan magaalada Boosaaso? Dhibaato sama ku tahay dadka shacabka ah? Puntlandse hadda ma xamili kartaa inay dhexda ka gasho colaadda ka taagan gudaha Suudaan iyo tan ka taagan Yemen? Qodobadaas ayaan daawadayaal muuqaalkan waa dabcan iskula eegi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Bayaankan waxaa soo saaray kooxda Xuutiyiinta, weliba afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ayaa jeediyey isaga oo digniin culus u diray dowladda Imaaraadka Carabta. Wuxuu sheegay in kooxda Xuutiyiinta ay og yihiin dhammaan tallaabooyinka Imaaraadku uu ka wado dalal ay ka mid yihiin South Sudan, Central Africa, Jad iyo sidoo kale dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Sidoo kalena ay ka warqabaan in Imaaraadku ka shaqeeyey raadero ay leeyihiin Israa'iil in lagu xidhay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waa sida Imaaraadku, aan dhehe Xuutiyiinta, ay iyagu ku eedeynayaan. Haddaba waxay leeyihiin, waxaynu ognahay dhammaan tallaabooyinka aad qaadeen iyo sida aad garabka u siinaysaan kooxda RSF ee dagaalka adag kula jirta ciidamada militariga ee waddanka Suudaan. Waxa marka ay leeyihiin, haddii aad ka waantoobi weydaan waxa aad samaynaysaan, nagama celinayso oo wax nagama hor istaagayaan inaan weerar ku qaadno oo aan si toosa u beegsanno dabaqyada dhaadheer ee Abu Dhabi ku yaala iyo guryaha boqorada ee Imaaraadka Carabta. Taas oo u muuqata in kooxda Xuutiyiinta markaan ay si toosa u beegsan doonaan Imaaraadka haddii dhaqdhaqaaqiisu uu sii xoogaysto. Arrintan waxaa durbe ay culays ku tahay dalalka saaxiibtinimada dhowla leh Imaaraadka Carabta, maadaama kooxda Xuutiyiinta ay yacni ahayn koox wax xeerisa, aan ahayn koox weji taqaana, ee inta badan marba meeshii cadowgooda dhibaato uu ka maleegayay ay arkaan si toosa gantaallo ugu weerara. Dabcan Imaaraadka hadda waxaa muuqata in jug weyn la gaarsiiyey, fariin malaayiin mar ka kulul fariimihii horay ay iyadu u diri jirtay ay militariga Suudaan ugu diraysay na loo diray, sababtoo ah kooxda Xuutiyiintu waxay haystaan gantaallo ridada dhaadheer ee markaa waddan ka waddan lagu weeraro. Imaaraadka Carabta isagu maanta diyaar uma ahan in uu wajaho Xuutiyiinta.
Amaba uu u babacdhigo, maadaama ay kooxda Xuutiyiintu yihiin koox aanan iyagu u turayn marka loo eego Yemen gudaheeda inuu gantaal ku dhaco iyo inuusan ku dhicin. Imaaraadkuna uu yahay nin u turaya dalkiisa, dabaqyada dhaadheer, Burj Khaliifa iyo kuwii kale ee waaweynaa iyo guryihii boqoradana aysan Imaaraadku marnaba rabin in la taabto oo la dhibaateeyo. Laakiin taas waxaa muuqata inay tahay mid kale oo halisteeda leh. Imaaraadkana hadda lagu leeyahay tallaabada aad qaadaysiin waad ka dheeraynaysaan ee si siman oo kala horeysa u qaada tallaabooyinkiina. Haddaba maamulka Puntland shalay bayaan ayuu soo saaray, isaga oo beeniyey, waxba kama jiraanna ku tilmaamay wararka sheegaya in Imaaraadka Carabta uu raadero ay Israa'iil leedahay soo dhigtay amaba uu soo dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, Maxamuud Ceydiid Dirir, ayaa bayaan uu soo saaray wuxuu ku sheegay wararkaas inay yihiin kuwo been abuura, wuxuuna sidoo kale si gaara u weeraray dalal ay ka mid yihiin Qatar iyo Turkiga, oo uu sheegay in Imaaraadka ama Puntland ay la dagaalantay koox argagixiso ah oo ay dalalkaas dhowr sano la dagaalamayeen, awoodoodana ay siin weyday inay ka guulaystaan. Sidaas darteed dhammaan dadka wararkaasi sheegaya ay yihiin kuwa raba horumarka Puntland in uusan sii jirin ee raba in Puntland dhabarka laga jibiyo. Haddaba su-aashu waxay tahay, marka laga soo tago eedayn iyo beenin iyo in wax la beeniyo, Imaaraadku waa soo hadlay. Weliba bayaankiisa si cad ayuu ugu leeyahay Boosaaso iyo Soomaaliya waynu ognahay in Imaaraadku uu ka sameynayo abaabullo. Waxaynu sidoo kale ognu leeyahay in saanado military oo RSF la siinayo laga qaaday gudaha Imaaraadka lana geeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyadoo halkaas si hoose Suudaan loogu marinayo. Waxaa muuqata marka in arrintan ay tahay mid halisteeda leh haddii maamulka Puntland saaxiibtinimada Imaaraadka kala dhaxaysa uu noqdo amaba ay noqoto mid aan xuduud lahayn oo Imaaraadka si 100% ah ay Puntland isugu aaminto. Waxaa muuqata sidoo kale dhibaato Imaaraadka Carabta uu la diidan yahay dalkiisa inuu usoo qaaday dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Runtii in Puntland u abaal hayso Imaaraadka Carabta waa wax yacni aan dhibaato lahayn oo dalkii inta aad dagaal ku jirta ku garab siiya waa qodob fiican. Laakiin su-aashu waxay tahay, Puntland iyo maamulkeedu ma ogyihiin hagareynta, dhabarjebinta iyo kudanaysiga Imaaraadka Carabta iyo sida uu u rabo in dalkiisu uu nabad noqdo, hilhilaaco, qurux badnaado, laakiin dalalka kale ee uu rabo inuu mishinada ka fuliyo ay yihiin kuwo uusan dan ka lahayn, haddii la burburo, haddii la noolaado, haddii la dhismo iyo haddii dalka oo dhanba uu dukum daakum noqdo? Puntland ka maamul ahaanse xilligan ma u furan tahay inuu ku milmo xiisadan taagan iyo in uu dhexda ka galo, yacni Imaaraadka iyo Suudaan dhexdeeda waxa ka taagan, ciidamada militariga ee Suudaan iyo kooxda RSF, yacni dagaalka ka socda, rag ayaga dalkoodii burburiyey oo xaaladoodu ay tahay mid allow sahla, Soomaaliya oo hadda soo kabanaysa, gaar ahaan Puntland oo iyadoo hadda dagaalka argagixisada ku jirta inay gasho ma tahay mid ay tahay in si gaara looga fiirsado, Puntlandna ay ogaato waxa ka dhalan kara dhammaan tallaabooyinka ay qaadayaan saraakiisha Abu Dhabi ka yimid ee ku sugan magaalada Boosaaso, oo intooda badan loo arko inay yihiin kuwo waxa ay kuu qabanayaan ay ka weyn tahay danta ay kaa leeyihiin iyo waxa ay kugu fulinayaan? Runtii haddii Imaaraadku uu saameyn ku yeesho Puntland ee uu si cad u sheegto inuu howlgallo halkaasi ka abaabulayo, waxaa sidoo kale la arki doonaa cawaaqib xun oo halkaasi ka dhasha, maadaama Turkiga isaguna uu ciidamadii militariga ee Suudaan garab siinayo. Kooxda Xuutiyiinta iyadu laftirkeeda hadda ay celcelis tahay oo ay Imaaraadkii leedahay dabaqyada iyo guryaha quruxda badan ee Abu Dhabi ku yaalla u nax, jooji tallaabooyinka xaddhaafka ah ee aad qaadayso. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada ayaan dabcan kaa sugaynaa qodobkan ku aadan. Dhinaca faallada inoogu reeba. Waana ku mahadsantihiin, saaxiibayaal, la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiin, saaxiibayaal.